Shicibkii waa baktiyeen, danyartii way baktiday, wax ma gadato. Muxuu ahaayey, ganacsigii wuu naga baktiyey. Cid mataqaanaa intaas oo jeer baanu dacwoonnay oo dowladda u dacwoonnay oo baarlamaanka u dacwoonnay. Maantii u dambaysay baarlamaanku waa nacaayeen, cid wax noo qabatana ma jirto. Ganacsigiina wuu naga baktiyey. Waxaanu doonaynaa haddii dowladi jirto in wax naloo qabto, dadka maaragtay wax loo qabto, dadka maaragtay muxuu ahaayey silica iyo saxriirka laga dhaafo baanu doonaynaa. Intaasoo jeer baanu ku hadalnay saxaafadda. Waxaanu leenahay markaanu idinla hadalno hadalkayga ma soo daysaan.
Anagu waxa weeye waxaan ka camanaynaa maanta doolarka oo waxa weeye waayahan bawaalan wuxuu marayaa hadda waxa weeye 42. Qofkii wuxuu kuula imaanayaa 400. 400 marbay xataa ahaan jirtay $10. Shaygii aad gadaysa $10, 300 baa lagu keenaya. Waxaa lagu leeyahay iga siiso $7, iga siiso $7dii xataa markaas rabtid ma noqonaysa xataa, maxaan ku irahdaa, intii loogu talagalay. Marka anagu aad iyo aad baan waxaan uga cabanaynaa doolarka. Waxa weeye suuqiyo wax dhaqdhaqaaqa aysan ka jirin oo waxa weeye suuq la-aani ka jidho, doolarkii oo kacay oo maciishadii kaloo kacday, wax imaanaya. Dowladdiina waxay samaynaysaa canshuur bay noo soo raadinsanaysaa, wax kaloo ay noo sheegaysa ma jidho.
Wallaahi ganacsiga suuqa xaaladda hadda ku jirta waa kii hoose bakti inay ka dhacdaan ka baqaynaa, oo biilashii cunadii la cuni lahaa qudulduriga Ilaahay baa afka kala jeexay oo qadaray, laakiin aad baan waxaan uga baqsannahay waxaan guryihii la aadnay ciyaal kula noqono, iska daa fii iyaan la baxno iyo koronto iyo biyo iyo xaalado noocaasa inaan la baxno iska daayo. Khatar waxaan ugu jirnaa in ciyaalada dabkii loo shidaya ay nagu daandaamaan. Sababahaasna waxaan u sababeynaynaa doolarka cirka aaday oo inay wax ku darmadaan mehe aan wax ka dhicin.
Halkan waa suuqa Inji ee magaalada Garowe. Waxaa laga dareemayaa sicir barar aad u xooggan kadib markii uu kacay doolarkii, oo halka doolar gacanta dambe lagu sarrifayo 42, gacantana horena lagu sarrifayo 40. Waxay shacabku ka cabanayaan sicir barar iyo maciishadii oo qaali noqotay. Waxaana jira dad wax gadan waayey kadib markii ay maciishadii ay goyn waayeen, doolarkii inuu noqday mid aan sal lahayn oo maalinba meel tegaya. Puntland ayaa waxay ka codsadeen in ay wax ka qabato doolarkan aan salka lahayn.
Wadanka waxa weeye baarlamaanka waxaa loo doortay ama loo dhaariyey inay dalka iyo dadka u shaqeeyaan, dowladda iyo dadkana u dhexeeyaan. Dadka shacabkaa dhib baa haysta, doolarkii waa kacay. Ninkii miskiinee neef adhiya suuqa keensadaa maanta beerkabaa uma gooyo neefkiisa uu gataa, ama kiish raashina uma gooyo. Dadku waa xoolo dhaqato, waa dad masaakiina, waa dad ganacsata oo tabar yar. Wadanku dhaqaale male, shirkada maleh, waxa weye shidaal inooma soo baxa innaga, shirkado laga shaqeeyaa ma jirto. Dadku waa dad xamaasha iyo dad xoolo dhaqata. Dadka xoolo dhaqatada waxay gataan xoolahooda, dadka xamaashayna wax kasii iibsadaan. Kii maanta xoolaha dhaqanayana waa caqday, oo ninkii maanta laba neef keensadaa laba haaf reerkiisii ku celin mayo.